Magaalada Garowe ka soo warramaysay xaaladda dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin ama maamadan aan u imaan. Waxaa idiin dul istaagayaa qabaa'iladii doorasho beenaadkii dimuqraadiyaddii meesha laga qabanayay ee malaayiinta dollar ku baxday. Waxaa idiin dul istaagayaa qabaa'ilada ku soo kala baxay ugu horreyn degmada Garowe iyo sidii ay qabiiladu u kala heleen. Hadda kadib haddii lagu dhaho Garowe waa la wada leeyahay, waxaad tidhahdaa ninkii ku yidhaahda Garowe miyaa la wada leeyahay? Haa. Miyaa tayo ku leedahay? Miyaa xildhibaan ku leedahay? Miyaa xubin kaaga soo baxday? Miyaa seejooyinka la codeynaya wax ka codayso? Amay hooyadaabaa la wada leeyahay dheh. Orad hooyadaa aad, hooyadaabaa la wada leeyahay. Waxaan ku dul istaagayaa xubnihii meeshaa ka soo baxay. 27 xubnood bay ahaayeen, 33 baa laga dhigay maadaama deegaanada kale ee Puntland xubnihii la badiyey. 33 baa la rabay inay ka soo baxdo. Say u soo kala baxeen baan ku dul istaagaya. 27 saasaan inta Ciise Maxamed boorso ugu ritay oo jeebka gashtay bumaal cadday dhiil caanaan halkaa saarsaday buu halkaa kala baxay oo yidhi bal waa ciddii iga daba timaada. Se u kala heleen baa ku kala sheegaya. Ciise Maxamuud 14 waxaa helay reerkii magaca weynaa Abubakar Ciise. 12 waxaa helay Muusa, helay Muuse Ciise. Halla waxaa helay yaraankii Ciise Maxamuud, Maxamed Ciise helay. Qabaa'ilada kale ee wax ka helay baa idiin dul istaagaya. Reerka caasimadda markii la joogo ugu deegaanka badan, ugu majoritiga badan, ugu shacbiyadda badan ee soo labeeyey Ciise Maxamuud Leelkase. Doorashadan marka waxay ka heleen laba xubnood bay ka heleen. Waxay noqonayaan marka reerka labaad ee caasimadda Puntland ugu badan markii laga tago ahlulbeytkii xaafadda Ruushkii. Markii laga tago, kaalinta labaad waxa soo gelaya Leelkase oo iyagana helay laba cod, laba xubnood ama laba xildhibaan helay. Waxaa kale oo ku xiga weliba intaan qodobka kale u gudbin Leelkase hadda idiin dul istaago. 27 markii hore ay ahayd, xilligii hore 27 bay ahaan jireen. 27-ka waagay ahaayeenna hal xildhibaan bay ka heli jireen, halkooda xildhibaan waa heli jireen. Haddii la dhaho dowladda loo dareero, Leelkase waa diyaar. Haddii la dhaho qofkii qoriha loo dareero, waa diyaar. Haddii la dhaho qofkii codha loo dareero, Leelkase waa diyaar. Marka Leelkase laba xubnood buu jiitay. Waxaa soo haray reer Cumar baa soo haray. Reer Cumar iyaguna xilligii 27-ka ahaa la ahaa halkooda xabbay heli jireen, laakiin tan maanta laba xubnood bay heleen. Reer Cumar laba xubnood waa jiitay, waana asal reer Garowe ah oo dadkaasi waa dadka caasimadda wax ka dega oo kaalinta saddexaad iyagana abay ka mid yihiin. Waxaa kaalinta saddexaad soo galay, afraad soo galay oo hal xubin helay beesha sharafta iyo ciisaale ee Madhibaan, walow ay iyagu yihiin ahlulbeyt. Reerka Madhibaanka la dhaho waa ahlulbeyt weeye. Haddii dowladnimo tahay xildhibaanadooda waa soo doontaan, askarta waa ku jiraan, ganacsatada waa ku jiraan, dadka deegaanka degan majority bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin, iyagana waa codaysteenoo xubintooda waa la soo baxeen. Waxaa soo haray Cali Jabarti. Ya Cali Jabarti, soo fadhiiso adiga Raxweyn, soo fadhiiso. Dowladdu waa fahmay oo ganacsigii waa fahmay oo dadkii waa fahmay oo Puntland baa hadda isaga ku tiirsantaa. Ninkii Cali Jabarti ahaa isaguna xubintiisu waa helay, horeyna u qaadan jiray, xubintiisu waa helay. Markii intaa laga taga, marka intaa markii laga taga, marka reerayowga intaa markii laga tago, ka waran intaa midaan ahayn haddii ku dhaho Garow waa la wada leeyahay? Maadaa ku tiraa marka hooyadaa waa la wada leeyahay, gar maaha. Sababtoo ah maalinta la codanayana codayn maayo, maalinta la isdiiwaan gelinaya isdiiwaan gelin maayo. Miidiyo cay kula soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay Garowe, mar wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaa leh, mar wuxuu ku leeyahay reer kalaa leh, mar wuxuu ku leeyahay Cumar Maxamuud baa leh, mar waxaa le Majeerteen baa leh, mar waxaa intaanaa wada leh. Intaana haddama qabiilba intaanaa wada leh. Ciise, reer Cumar, Leelkase iyo waxaa wada leh Raxan Weyn iyo Madhibaan baa wada leh. Intaas haddaad halkaa xubin keenin soo maaha walaalle, meesha cidna kaama degana. Haddaa meesha qaad ku iibsatid ama u soo shaqa tagta maalahaas kale malihide, khayr Allah ku siiyo. Marka dadka xaafadahooda marti edeb leh hala ahaado, marti edeb leh oo sumcad leh oo basar leh hala ahaado. Dani walow waxaan uu qabanayo oo caalamka malaayiin lacaga kaga cunayo, kii adigu cunayay ma tihid, kii shalay Dani uu sacabtumayay baa tahay, kii Dani ka daba naageynaya baa tahay. Danina kuwa xaafadan degan buu ka daba naagaya. Maalina Muuse u tagaa, maalina Abubakar buu u tagaa, maalina Maxamed Ciise u tagaa, uu ku dhexwaash. Iyagina waa fahansan yihiin. Way leeyihin war dadka reer Puntland sooma soo celin lahaa, hala daayo meeshaan. Shalay baa annagaa ku ladneen, dowladda annagaa u badan, xubnihii annagaa u badan, wakaasa inaga daayo. Way yaqaanaan marka inuu yahay qof xayawaan oo waxba ku dhex jirin oo eber. Hadda shalayna ayaa kursiga saaray. Marka ciddii hadda kadib ku tiraada Garow waa la wada leeyahay, si gobonnimada waxa u tirahdaa hooyadaa baa la wada leeyahay u dheh. Waayo warka cad waa daawo. Qofka inaa war cad u sheegto waa qayb daawada ka mida wey. Qofka munaafaqada ceeba Iyo beenta inaan qofka been u sheegto oo waxa diiniyana wax qurux badan maaha, shaksiyan ahaanna nin ahaantaadana wax kuu qurux badan maaha. Adduunka wax la baaciyey, la baaciyey, la baaciyey, been baa ugu gaabisay. Waayo, waxaan dul istaagayaa hooyaday hadda dhegeysanaysaan. Hooyadaa dabcan waa hooyo reer Puntland weeye. Xukuumadihii Dani ka horreeyey meesha ka timi gaajadan kuu sharaxaya. Xukuumadihii tan ka horreeyey, iyadoo dowladda federaalka la ishayaa la wada hadli jiray. Haddii madaxweynaha meesha fadhiya uu nimanka federaalka jooga uu fahmi waayaan, xildhibaanadu kala soo bixi jiray. Hadduusan xildhibaanna helayna, maamul goboleedyada buu isku daba ridan jiray, oo nin wixiisu cad yihiin oo wax cad dadka u wado oo dadkii la hadlayo buu ahaan jiray. Ninkan qolka ku xiran oo kale ma ahayn. Maamadaano shacabkii ayo canshuur bixiyaabaa kula gaajaana dishay. War kuwii dowladda u shaqeeyaan mishaar qaadan. Maxaa been loo sheegaya? Maxaa beenta ku falaynaa? Puntland ma faan baa u dhisanna? May, inaan ku ficiltanaa u dhisanna, inay wax ku noqonna u dhisanna, inaan dad ku noqonna qiyam, inay xataa ku gorgortan tagno. Waxaas anagu haysanaa. Dunida marka aad dad la macaamilayso waa inaad leedahay waxaad adigu haysato oo gacanta kugu jira oo aad dadka ka dhaadhicin karto oo dhigi karto waxaas anigu leeyahay. Laakiin faan cidla ah iyo reer hebel baa saana iyo heblaaya halka ka booda iyo waxaas dowladnimana maa. Dadka waa laisdhex degaa. Soomaalida o dhan baa weli abtigiisa. Laakiin meeshaan gaajada waxaa ugu wacan waa weliba dadka hadda maamadan waxaa laga yaabaa inay tahay dadkii deegaanka. Maaha maamadan barakac maaha. Dadka barakac waa aamusan yahay, Ilahay waa u dacwoonaya. Dadka barakaca Ilahay waa u dacwoonaya, waa aamusan yihi. Kuwa aamusan baa dhib badan. Kuwa hadlaya wayba hadlayaan, waxba loo geyn karaa, Geedi baa loo geyn karaa. Waxaa laga yaabaa inay Geedi eedo u tahay, ee gabar Ciise Maxamuud tahay, waxaa laga yaabaa inay gabar Cumar Maxamuud, inay gabar Daarood tahay laga yaabaa, inay dhulba reer adu calashaan Daarood oo dhan ba inay tahay laga yaabaa, amase ay tahay dadkii kale ee meeshaan deganaa inay tahay. Marka Geedi baa loo geen karaa, Deni baa loo geen karaa, xoogaa waxaa la siin karaa, lacagaa la siin karaa, ama xoogaa isha $1,000 iyo $2,000 iyo. Laakiin gaajo kama biinayso. Gaajo waxaa kaa biinaya shaqo, qofka in shaqo abuur loo sameeyo dadka. Marka waxaa taagan mashaariicdii baa taagan. Dowladda xukuman marsiyaasa dagaal federaala ku jirnaa, cid la ogeysi jirin iyo cid kula jirta, keligeeda dagaal isaga jirta. Markaasaa inta caamaa loogu sheekeeyey federaal baa nagu soo duulay. Federaalka sharciga dastuur baa lasii celiyay, maa hor fariisa federaalka. Marka Shiinees ma fadhiyo, nin Soomaaliya fadhiya. Shalay Deni saaxiibkiisa ahaa, dadkan yaan caqliga laga xaday. Hadday arrintu tahay ra'iisul wasaare Xamse baa ku dheganahay, hadday tahayna, war maalin kastaba nin Daarood cagaa ku dheganaanayna annagu. Maalin kastaba wiilka hadda ogaadeen ee Kablalax baan cagaa ku dheganaanayna, markaasa sharaf ka helayna. Ilaahay agtiisa sharaf ka heli mayno, qiyamka ummadda Soomaaliyeedna agtooda sharaf ka heli mayno. Haddaaba wiilkeennaba ku dheganaa oo taaganahay annaga isaga ka mudan, kama mudnin, isagaa naga mudan. Wiilkaa ogaadeen baa haddaa Daarood nahay kursigaa naga mudan. Waa hadday tahay kursigaa wax laisku hayo, hadday tahay wax laisku hayo oo saamiya ay tahayna, dan interest la isku hayo. Anaa idiin sheegaya, waa wiilkayga waxaa ka dhigtaa guddiga shidaalka oo lacag fiican la bishii half million lagu qaato, khayraa ku jira oo lacagta uu ku dhoofdhoofayay meelahaasoo dhan uu ku marmaro, waa lacagta khayrka ka sameeyey weeye. Wiilkayga marka isna halkaa lagu daro weeye guddiga shidaalka. Waa walaalkay Xasan Deni ha laga dhigo safiirka Imaaraadka weeye. Wax kale maaha, wax kale ma jiraan. Dani federaal nooma socdo. Dani hadduu federaal aado, kaasi gabarbu ka soo baxa, aniga iga xiira. Dani baa federaal aadi kara, macalinkiisa baa jooge. Xasan Sheekh maxayawaan baa u haysta. Waxaan afku ka soo garaacaya shalay intuu lax u sawiray oo home iyo away u garaacay, intuu ayana ka qaatay. Marka dadka reer Puntland gaajada waxa ku diraya waa shaqa la'aanta weeye. Qofkii aad meel kale loo saarinaya, qofku miyuusa xor ahayn, meeshu wuxuu doona ka hadli karin, waxaan miya saxaafad ahayn madax bannaan. Marka hooyadaas ha la yaabinina gaajadu hayso. Gaajadu waa cadow, shaqa la'aanta baana dadka ugu wacan. Danina waa qabiiliiste. Hadda magaalada Boosaaso la dhaho maarta, fiiri, Wadacisaan Axmed buu gacanta u geliyey. Marka u fiiriso qabaa'iladii meesha deganaa, Dashishi iyo Cali Saleebaanka iyo Cali Jibraahilki iyo wixii oo dhan waa lagula dagaalamay, kaba afka laga geliyey, wax nool ma jiraan. Gaalkacyo sidaas si la eg. Hadda reer Mudugga waa naceen, warna dhaafay dheheen. Qofka albaabadoo dhan bay ka xirta. Hadda maalinta markuu lahaa Gaalkacyaa lambar 1 wadata, markuu barakacyaal soo guranayay Garowe, barakacyaal buu soo gurtay. Laakiin Gaalkacyo dad caadiya usoo baxay oo sax ah. Waxay ugu soo baxeen waxa weeye, waxay ugu hilinayeen tolnimo. Tolnimo ma galaadani hadda ka xaaxaabiya. Marka hadda iyagana albaabada hadda ka xirteen oo ayaan daro. Marka hooyadan keliya ha la yaabin, wasaaradihii Puntland baa korontada laga goosanaya. Markaasa caqligaaga la caayaya, dagaal beena iyo federaal iyo balaayo lagu sawiraya. Shacabka Puntland halkan aan kala hadlaya, waxaa leeyahay dalkan dhalinyaro ku tiirsan yahay. Wuxuu ku tiirsan yahay dhalinyaradu inay hadasho oo ka hadasho wacyiga jira, aan dhalinyarada lama jara habaabin oo meel aan waxba ka jirin loo tilmaamo. Meesha wax waa naga jiraan, Soomaali waxbaa ku darsanay, raggii noo dooni lahaa meeshaan ma joogaan. Dastuur iyo sharci baan adduunka wax lagu doontaa. Annagoo ree hebel ah, ree hebel wax ka rabno ma tugsanaynaa? Ree hebel annagu waa may, ma tugsanayno. Annagoo ree hebel ah oo ree Puntland ah oo reer Daarood la dhahaa ah baa wixii Soomaali nooga baqan u gardhigan karnaa.
Laakiin anaa Daarooda dadka ugu sarreeya. Dee kaas wuxuu aaminsan yahay inuu dadka ugu sarreeyo aaminsan yahay. Marka adduunka sharci baa wax lagu noqdaa. Sharciga ninkan aan kula xisaabtanno meeshaas ka fadhiya ciyaalkiisa iyo isagu saa iskaga raqayaan hanti kii adlaba afka loo buuxinayo. Diina warabulkacba wax silaa idiin sheegaya. Maalinta aan ninkaa ka haray baa horta liibaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalinta kadib ilaa iyo maanta ninkaa muuqaaladeeda waa ka gamilaaya. Wax kalena maanu mana caayo dawaaridkii ma caayo, laakiin uu qabiilista yahayo adduunka Ilaahay bah Dhulbaanta waxay aanusan aaminsaneen baan anugu ogahay, waa aqaan. Marka dunidoo dhan bah Dhulbaanta maaha, dad baa mas-uul ka tahay, ummadda baa mas-uul ka tahay, kitaab baa u marta. Hadda hooyadaa xaqeeda soo lagu weydiin maayo aakhiro. Hooyadaa ma bah Dhulbaanta cayr siinay mise shacabka Puntland baa cayr qaadan jiray? Waa may. Marka ninkaasi waa nin xishoon weeye oo Ilaahay rasuulna ka baqayn weeye oo bar yaxyaxo intaa leegaan ku jirin wey. Waa ganacsada de dadka dhiiggooda ka ganacsada. Qofku arkay inuu lax sawiri karo waa u tegeysaa, wuxuu ku leeyahay xil baa ku siinaya, uu ku leeyahay. Qof kasta u taga xil buu siinaya, qof kasta u taga waxa uu ballan qaadaya been ah, wax ka jiraa ma jiraan. Waagaan wadi jiray markaa kelimadeeda dib u daawada anaa isla yaaba. Waxaa dhahniy waagaan ma sixranayd mise qabyaaladda iga fara badatay? Qofku inuu ciladiisu ogyahay baa la rabaa. Ani ciladeedu waa qabyaalad wey, problem kale ma qabaan oo Yacquub Siyaad ummadoo dhan waa ay fahmi kartaa, nin xun maahay, laakiin qabiil nin iga xun ma jirto. Ninkaa waxa uu wado iyo farta uu qorayo waa darsay, waa la sheekaystay, jid baa la maray, jidiin baa la cunay, jabad baa la galay, meeqaan dagaal furin kula jira ani isagu. Laakiin nin maqaam sare oo daaroodnimadiisa aaminsan oo iisheg soomaalinimadiisa aaminsan oo xataa ma aha. War waa jifi, waa GB siyaasadeed wey. Wallahi bah Dhulbahantu taagan yahay inuu dadkiisa marka uu dhawaa dagaalamayaayo, dagaal baa diyaar u ahay inuu hadda intuu Puntland joogo intuu dagaal ka riday walaa cadad walaa xisaab. Madaxdii ka horreysay Puntland ma dhiig bay daadan jirta, federaal iyo la xisaabtama jirta. Kani waa halaq weeye. Heesta maxay ahayd? Haddiiba halaq marada kaa gala, halaq marada ka gala miyaa tahay? Waxaani waa halaq weeye. Maalin Gaalkacyuu gelayaa, uu ka soo baxayaa, Qardhuu gelayaa, uu ka soo baxayaa, wuxuu gelayaa Laascaanood buu gelayaa, uu ka soo baxayaa, wuxuu gelayaa. Waayaan dar lixaadkeeda la wey. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. War videoga hadduu kusoo gaara si xushmad leh waxa kaaga codsanaya inaa iga sii sheergaraysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono waxaan ku leeyahay walaal maalintu ha ku wacnaato.